Maanta kulmiye arrin si loo buurbuuriyey ayaa isna ka dhacay. Dabeedna isna si loo dadka loo maarmawaabiyo waxaa la yidhi xilibka wuxuu ku yimideen ciidana oo soo gurmiyey kuwa maarkii dowladda taasoo iyagaa saasaa meesha loo marwey. Taasina waa been. Ama wax soo tuura, ama fiid soo tuura, ama xaar soo tuura, halka ay ku kala tegi mayso. Waase waxaan se jecelahay waa arrin caddaana rabshaduna halka Wadani ka bilaabay. Wuxuu ka horuusan leeyahay waa Wadani baa bilaabay iyo kaabaa bilaabay, haddana waa bilaabay. Waxaan uga digayaa xisbiga Kulmiye, xisbiga horumarka, xisbiga doorashooyinka, xisbiga daacadda, xisbiga cadaaladda, xisbiga doorashugadka, xisbiga halganka ha noolaado. Somaliland ha noolaato. Anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa maanta. Maalintii ka horreysay halkan xisbigu ka hadlayay waxaa hadlay laba mas-uul, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo guddoomiyaha xisbiga ah. Hadalkeedii waa la galantegey, hadalkeedii waa laga daaxaysameeyey, hadalkeedii waa naftiga dhintay oo si khaldan loo tarjumay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadkii dambiga galay maxkamad baa la saari doonaa. Waxaa loo bedelay salaadiinta la saaray maxkamad baa la saari doonaa. Waa dee ma waran shaqada kuma lahayn. Dadka dembiga galay, dad dembi galay buu ka hadla, waa masabi. Qodobkale wuxuu ahaa Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi haddii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dalka qabsado, dalka 7 cashii dagaalka ka ridaya. Waxaa loo bedelay haddii Ciro qabsado 7 cashaanu ku qabsanayno dagaalka, 7 casho laga qaadan maayo. Labada qodob waa la bedelay, nafsa kale qaadino dadkii maqlayo doonayay. Qodobka saddexaad waxa weeye maamulkaanu kulmiyey sagan arrin si loo buurbuuriyey ayaa isna ka dhacay. Dabeedna isna si loo dadka loo maarmawaabiyo waxaa la yidhi xilibka wuxuu ku yimideen ciidana oo soo gurmiyey kuwa maarkii dowladda taasoo iyagaa saasaa meesha loo marwey. Taasina waa been. Arrintii waxay u dhacday waa lagu sheegaya. Ciidamadeenu marayay iyana ciidamadii bay ka mid ahaayeen, dadkaanu maraynay bay ka mid ahaayeen. Waana inaan marno maadaama ciidan dowlasha guday ay yihiin. Ninkii horreey, taliyii horreeyey la yidhaahdo Qaasaani markuu duuyey ayuu halkaanu ka soo baxo qoriga ku qabtay, bay hanuu soo geli, hanoo soo geli. Tii labaadda midihiisa ku dhufta. Sheekada intaasay ahayd, cidna ku tiriyo. Waxaa kaloo la sheegaa in lasoo sheegay gaari daaqada xabad kaga dhacday, layidhi waa ku dhuftay, waa kumay dhufan intaydaa ku filan inta kale ka geliyo kumay dhufan. Shaqada kumay lahayn. Gaariga xabadda may ku dhufan, gaariga meel isleeda dareesho yahay inta la sameeya xabadda ku dhuftay, taa kumay dhufan, shaqa kumay lahayn, waa beer iyo masabi leeyihiin. Ta kalena cidina kuma oran, cidina ma masabidin, cidina wax kama sheegin, cidina ma caayin, cidina ma abaarin. Laba shakiyin bay ahaayeenoo raggii buurtay ahaayeenoo waxayna kalena wejiyada calaamadsanaya dowladda xeer loo soo gelina. Intaasay taasina ahayd. Hadday waxu tarayso, haddaanay waxu tarayn, hadday ka ganacsanayaan, hadday xoji keenayso, hadday u diidayaan yarka guulayaasha ah, guulayaal badan bay u diidayeen, hadday kasii badan weliba. Qodobkeeda waxa weeye halkan madaarka Burco had iyo jeer waa lagu horeeyaa. Waxaa la yidhaha Burco madaarkeedu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa oo markhaati ka ahay raggaa maanta ku ololeynaya qaarkii wasaaradda biyiinta joogay ee ka mid ahaa dowladda ee u xil saarnaa 2 sannadood madaarkaa Burco in miisaaniyadda loogu daray madaarka Burco wax kudareedkiisa, labadiibayna dabka saareen, labadiibayna dabka saareen, isu fadhiyeen ayaa markhaati ka ahay. Oo aad taagnaa oo aadaya markii lagu darayey weliba lagu wada hadlay si loogu hadlayo war Cali Mawlid sheega magaalada Cali Mawlid weydiiya, Cali Mawlid goormu madaarka ku gudoomiyaha gushiisa weydiiya in layidhaha lagu daro madaarka Burco oo lagu daray oo lagu qoray. Dabeedna dabka la saaray, guriga Hargeysa lagaga dhistay. Halkaynu aawey gaarigii dabdamiska Burco haddii la geeyey, waa la qaaday, waa la rabay, meel kalaa la geeyey.
Ragga maanta Kulmiye eedeynaya ayaa bixiye Burco ka qaaday dardariskeedi iyo gaarigeedii, raggaasaa maanta ka qaaday. Waxaan ku darayaa, shalay halkan nin wadaada hadlay. Horta qof kasta way galeen, wadaadadii way galeen oo dadkii bay dhex galeen oo nooc kasta way hadleen. Intuu hadlay ayaa wuxuu fakareeyey xilli dadkii muraaqimo ku dhaaranayey ee ku dhaaranaya Kulmiyada codka siinaysaan, muraaqibada naartaas idin qaban mayso, ayuu fagaare kaga hadlay. Waxaan leeyahay Sheekh Cismaanow, habareere, waxaan ku leeyahay waxaan waxa weeye waa mucaahado, waa heshiis. Qofkii shaqaynaya ayaa heshiis la galay, waa qarab siinayo, lacag siinayo, inuu daacadii u shaqaynayo heshiis kula gale ku daadiyo baldiinta diida iyo sababta aanu sharci u ahayn. Sheekh Cismaanow, habareere, waan kaa raba soo cadee. Mucaahadaanu galiyo, heshiisaanu galiyo, ballan aanu gallay. Dadka sababta qaarka dadka ugu dhiirigelinayso ee reeraa u rabayso waa leedahay, waa dhaaratayna maarkiina qaban mayso. Sheekh Cismaanow, waa lagaa rabaa caddee. Mucaahadaanu gallay, ballan baanu gallay, heshiisaanu gallay, waxbaanu kala iibsanaynay, waxaanu dad kala iibsanaynay ilaa waxaanaan kusinaya u shaqeeye. Qofku musliga aaminsanaaya bal sababta ay taasi u dhacday, masaajid intuu uga kacay, kursi ugu soo fadhiistay ee muxaadaradada hore galay, intaa ka dhaariyey. Hadda kuwa kale kama hadan, kuwa kale kama hadan, waanay dhaariyeen. Marka way dhex galeen, iyagana way ku dhex jiraan, iskaga dhex jiraan, waa la doona, insha Allah dhawaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku darayaa reer Burcow, ragga Somaliland ugu waaweyn Burcay ka dhasheen, waa kuwa laga fadhiya ee maanta xukuumadaha xilka haya. Maxay Ibraahim baa fadhiya, Siciid Shirad baa fadhiya, in Ciyaal baa ka dhashay, Axmed Siilaanyo ka dhashay, Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, Maxamed Axmed Cali baa ka dhashay, Lixdaa ka dhashay, raggii halkale oo dhan baa ka wada dhashay Burco hore iska dambaysada. Sheekh Bashiir baa ka dhashay, ina Cabdilla Xasan baa ka dhashay, Abdullah agteeda ka dhashay, waxaa la yaqaanaa Burco ka dhashay. Ninka maanta intuu soo guutiyey, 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 soo dhiirigeliyey, dhiirigeliyey, soo taaganayey, Siilaanyo dekad buu soo wuxuu sameeyey waddan maxkamad baan saaraya, waa qaanuun waddan, ma qaanuun waddan baa mise waddan horumarkiisa ka shaqeeyey? Waa aragteen meel kuma wuxuu inta waa ku khaldanaa. Siilaanyo maxkamadii baa sugaysaa hadduu inta yimaado, hadduu yimaado Siilaanyo maxkamadii baa sugaysaa. Waxa kale madaxda waddanka fadhisaa ama gudoomiye noqoto, madaxweynaha noqoto, waa dadkii Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, madaxdii Kulmiye, mas'uuliyiinta Kulmiye. Waxaa kala yimi Soomali maqal xisbiga Waddani baa lagu wareejiyey, Cabdiqaadir baa laga wareejiyey, Somaliland yahay. Heshiis waxaa lagula galay sidaa kursiga markaan u fadhiisano Salaamo baa gudubka ka qaadana, Cabdiqaadir adaa lagu dhiibayo. Waarse gobolka dagaal baa ku socda, gobolka dagaal baa ku socda. Wax la xirayo iyo wax halka laga qaadayo iyo qaar wax kale lagu sameeyey iyo qaar rasaas lagu dilay iyo qaar madax lagu tuuray iyo qaar siciiduu dawaanto wakiilada maalin maxaa lagu jiiday. Waa kan waxaan leedahay Kulmiye waxaa jir buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, dadna ku yaqaana, dadna socod ku yaqaana, dad isma ku yaqaana, samir ku yaqaana. Dhibka badan buu soo maray, madaxdii dhibka badan bay soo mareen, mashaakilka badan bay soo mareen, xanuunka badan bay soo mareen. Waa nala adkaysanayna, waa nuu qaadanayna, waxba dadka ma ihin. Hadday sii wadanayaan iyo hadday nafteeda waa taa ilaa maanta u dambaysa halkaa garamadeena casarkaa la marmarayaan, iskala marmara. Weliba kuweedana ka guulashada hadday doonaysaan. Ya waxaan ku baxayaa ayaamaha weerar baa socda, kaadhadkiiba weerar ku socdaa, kaadhadkiiba dadka laga dilaya, kaadhadkiiba laisxadooda laga iibsanaya, dadka meel wax laga siisanaya la garanayo. Kaadhadka waa la galayaa, waa la daadinayaa, waa kaadhadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Kaadhadkiina adkaysa, qofkaad aragtaan waa ina weydiiyaa, soo sheega ciidanka booliska u soo sheega oo dowladda u soo sheega oo soo geliya oo ka digtoonaada oo isaga diga oo dadka uga diga. Asalaamu calaykum.